Tan iyo Talaadadii toddobaadkii hore, markii Israa'iil ee gantaalle ay ku weerartay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaa soo kordhaya hadallada kala duwan ee kasoo baxaya mas-uuliyiinta dowladaha Carabta iyo Islaamka. Dowladda Iiraan markii ugu horreysay ayay codsi hordhigta dowladda Qatar, kaas oo ah in gebi ahaanba albaabada la isugu dhifto Maraykanka saldhigga uu ku leeyahay dalkaasi Qatar, islamarkaana ciidanka ilaalada kacaanka loo ogolaado inay halkaasi saldhig ay ka samaystaan, gantaaladoodana ay geeyaan. Iiraan marka laga hadlayo ee gobolka, waxay isfahamsan yihiin Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Inkastoo dagaal haddana uu ka dhexeeyo, waxay isaga dhow yihiin saddexdaani dowladood marka la eego dowladaha kale ee Khaliijka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Iiraan marka ayaa codsigani waxauu hordhigay mas-uuliyiinta dowladda Qatar, waxaana uu yidhi: "Waxaa la joogaa waqtigii ciidankeenna iyo gantaaladeenna aan geyn lahayn gudaha dalka Qatar si ay uga hortagaan Israa'iil iyo qorshayaasheeda dhanka gobolka ah." Xildhibaankan ayaa waxa uu sheegay marka inay halkaasi ay tegi karayaan marka Maraykanka iyo ciidankiisa laga saaro guud ahaan dalkaasi Qatar. Waxaa isweydiin mudan, tallaabadaasi dowladda Qatar miyay ku dhiiran kartaa ama ay qaadi kartaa? Waqti xaadirkan waa maya, marka la eego in xitaa Maraykanka hubka qaarkii ee saldhigga weyn ee Turkiga uu ku leeyahay uusan u ogoleen in la geeyo dalkaasi Qatar, si gaar ahaaneed nidaam difaaceedka S-400 oo markii horeba Turkiga uu kasoo iibsaday dowladda Ruushka, in badanna ay isqabteen. Waa tii markii dambe xitaa ay keentay in barnaamijkii F-35 ama diyaaradihii F-35 ee Turkiga uu heli lahaa gebi ahaanba loo diido sabab la xidhiirta nidaam difaaceedkan. Maxaa yeele, Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO waxay aaminsan yihiin in nidaam difaaceedkan uu gudbin karayo xogta dalalka gaashaanbuurta NATO iyo hubkooda. Xildhibaankan ka tirsan markaa baarlamaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan soo jeedinayaa in ciidamada Maraykanka laga saaro guud ahaan dalkaasi Qatar, sidaasi oo kalena ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo haysta gantaaladooda Faatix iyo kuwa kale ee casriga in loo ogolaado inay saldhigay ka samaystaan gudaha dalka Qatar si ay u difaacaan madax bannaanida dhuleed ee dowladda Qatar." Xildhibaankan oo Mujtaba Zeri lagu magacaabo ayaa codsigan si toosa wuxuu ugu diray Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, amiirka dowladda Qatar. Qoraalkiisa marka waxa uu kusii daray in ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay difaaci doonaan dowladda Qatar, saldhigoodana uu noqon doono mid ka difaaca weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil iyo xulafadeeda. Dowladda Qatar tan iyo Talaadadii 9-kii Sebtembar waxa ay dadaal badan ay ku bixinaysaa isbahaysi iyo siday u abuuri lahayd, iyadoo dowladaha Islaamka markaan ay ku qasban yihiin inay ka fekeraan mustaqbalka iyo tallaabada xigta ay qaadi karayaan, maadaama ay u baahan yihiin teknolojiyad casri ah. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay bilowday in ay sii hubayso kumanaan ka mid a qabaa'ilka Druuska loo yaqaano, iyadoo dhinaca kale ay socdaan wadahadallo la doonaya arrinta dhanka koonfureed ee dalkaasi Suuriya in xal loo helo. Si gaar ahaaneed dowladaha Jordan iyo Maraykanka ayaa lagu warramaya arrintan door weyn inay ka ciyaarayaan, taasoo fududayn doonto in ugu yaraan qalalaasihii gobolka koonfureed ee dalkaasi Syria in xal loo helo. Ciidanka dowladda Suuriya qaarkood waxaa lagu warramayaa inay kasoo laabteen koonfurta dalkaasi. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa hub iyo dhaqaalaba waxaa lagu warramayaa inay siinayso kumanaan qabaa'ilka Druuska ah oo koonfurta ku nool, halka xukuumadda Dimishiq ay cadaadis weyn ay kala kulmaysa Maraykanka, cadaadiskaasi oo ah in heshiis dhanka amniga ah la gaaro, deegaanadaasina laga dhigo meel hubka ka caagan. Turkiga dhankiisa dadaal xoogan ayuu wadaa. Sirdoonada reer galbeedka arrintan waxaa lagu waramaya door weyn inay ku leeyihiin. Qabaa'ilka Druuska ayaa la sheegay hadda inay mushaaraad iyo waxyaabaha la midka ay ka helayaan Israa'iil, oo dhanka Maraykanka ayuu dhaqaalaha badan kaga imaanaya. Ujeedadana waad fahmi kartaa, Syria waxaa la doonayaa inay noqoto meel dadku ay kala qoqoban yihiin, isla markaana aysan midnimo iyo waxyaabaha la midka aba aysan ku fikirin, halka madaxweynaha dowladda Syria uu ka shaqaynaya qorshe ah muddo 2 sano gudahooda in doorasho ay ka dhacdo gudaha dalkaasi, dadkana iyaga ay doorashadu ay sameeyaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in aada loogu dhow yahay heshiis in la gaaro, laakiin waxaa la isweydiinayaa buuraha Golan Heights iyo waxyaabaha laga yeelayo ama sida laga yeelayo, maadaama Israa'iil ay ku adkaysanayso weli halkaasi inay kusii sugnaan doonaan ciidankeeda. Dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen markii shalay laga bartilmaameysaday dhanka iyo dekada magaalada Xudeyda oo galbeedka dalka Yemena, Israa'iilna ay gantaaladaasi ay ku weerartay, ayaa Xuutiyiinta dhankooda waxaa la sheegay in ay maanta ay gantaale ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta Israa'iil, iyagoo bartilmaameysaday saldhigga Ramon lagu magacaabo, saldhiggaasoo koonfurta Israa'iil dhaca.
Seeriga digniinta ayaa mar kale isqabsaday maalintii shalay. Sidaasi oo kale Xuutiyiintu waxay sheegeen howlgal culus inay fuliyeen, iyagoo gantaalada hypersonic-ga iyo diyaarado drones adeegsanaya. Waxaana seeriga digniinta laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah Israa'iil. Waxaana gantaaladii shalay lagu weeraray Israa'iil ay sababeen in si degdega loo soo dejiyo mid ka mid ah diyaaradda madaxweynaha ee Israa'iil. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa sidaasi baahiyey. Xuutiyiinta dalka Yemen waxay ku hanjabeen in weerarka ay sii wadi doonaan. Dekada magaalada Xudeyda ayaa maalintii shalay waxay la kulantay ilaa 12 gantaal, iyadoo saacado ka hor Israa'iil ay digniin ay soo saartay. Waan arki doonaa arrimahani waxyaabaha kasoo kordha. Bilowgii bishii Agosto sanadkii 2025, gaar ahaan 4-tii ilaa 5-tii Agosto, waxaa kulan uu ka dhacay dhismo ku yaala dalka Maraykanka oo Bridgehampton lagu magacaabo. Dhismahaasi waxaa iskale nin ganacsade Amerikaan ah oo asal ahaan Yahuudi ah oo aad u taageersan Israa'iil, laguna magacaabo Bill Ackman. Kulankaasi waxaa ka qayb galay, sida la sheegay, Ackman laftiisa iyo ganacsado lagu magacaabo Seth Dolin iyo ninkii la toogtay ee Charlie Kirk. Ninkan Charlie Kirk wuxuu hogaaminayay kooxda loo yaqaano Turning Point of USA iyo dhalinyaro kale oo ka tirsan tiimkiisa. Waxaa kulankaasi, sida la sheegay, loo qabta marka qorshaynta doodaha, kulamada iyo barnaamij Kirk la doonaya inuu qabto. Laakiin arrinta qarsoon oo markii dambe soo baxday waxay ahayd in kulankaasi loo adeegsaday oo cadaadis iyo cagajugleyn loogu yeeray Kirk, si uu ninkan uu joojiyo dhaliilaha mararka qaarkood uu u jeedinaya Israa'iil, lana adeegsado dhaqaale ama arrimo maaliyadeed iyo in marti brograamyo podcast oo loo sii diyaariyey laga dhigo, yacni lagu casuumo. Waxaa la sheegay kulankaasi dhexdiisa marka in wicitaan telefoonka ah uu soo galay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo u ballan qaaday 150 milyan oo dollar, laakiin laga dalbaday inuu joojiyo dhaliilaha inta badan Israa'iil uu la daba taagnaa, islamarkaana loo ballanqaaday maalgelin aada u xoogan. Waa ka hor inta uusan bilaabin garab istaagga aadka u xoogan. Sidaasi waxaa lagu daabacay bogga lagu magacaabo The Grey Zone oo madax uu ka yahay Max Blumenthal. Laakiin markii arrintaasi ay dhacday kadib, waxaa soo baxaya markii dambe in xitaa lagu yiri kama qaybgeli kartid podcastyada wariyaha Tucker Carlson uu qabto iyo wariyaal kale, maxaa yeele kuwaasi waa kuwa inta badan dhaliila oo kasoo horjeeda Israa'iil iyo arrimaheeda. Charlie Kirk marka wixii ka dambeeyey 6-dii Agosto wuxuu ka qayb galay podcast lagu casuumay oo nin lagu magacaabo Megyn Kelly podcast uu leeyahay ayuu ka qayb galay. Wuxuuna meeshii uu ka sheegay dhammaan wixii lagala hadlay. Wuxuu yidhi: "Aniga muwaadin Israa'iil ma ihi, muwaadin Amerikaan ayaan ahay. Waa sax, waan jecelahay," buu yidhi, "Israa'iil, laakiin ma aflagaadeyn kartid iyo cadaadiska iyo waxyaabaha la midka ah iyo waxyaabaha laygu qasbayo inaan meelaha qaar casuumaad haddii aan ka hela aan ka qaybgeli karin, waa waxaanan aqbalaynin." Arrintaasi marka waxaa la sheegay inay duufaan weyn ay dhalisay oo falcelin gudaha ah iyo dhaliilo aada u tiro badan. Ackman laftiisana wuxuu ku qasbanaaday in qoraal dheer uu ku daawaco bartiisa Twitterka, halkaas oo uu ka qiray in shirka uu dhacay la isla qaatay arrimo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo xitaa Israa'iil. Laakiin wuxuu beeniyey inuu Kirk uu halkaasi uu hanjabaade iyo qayle iyo waxyaabaha la midka ah uu kala kulmay madaxdii kulanka uu la yeeshay. Islamarkaana wuxuu beeniyey in Netanyahu laftiisa telefoonka uu kusoo biiray. Laakiin waxyar kadib ninka lagu magacaabo Bill Ackman waxa uu kasoo muuqday jaamacad ku taala magaalada Xayfa oo Israa'iil ay xoogga ku haysato, halkaas oo lagu guddoonsiiyey shahaada sharaf. Waxa khudbad uu ka jeediyey goobta isagoo sheegay inaysan jirin wax xasuuqa oo Israa'iil ay ka wada magaalada Gaza, Israa'iilna ay leedahay mustaqbal ifaya, islamarkaana si toos ah uu jeebkiisa uga maalgelinayo. Wixii markaasi ka dambeeyey xaaladda waa ay sii xumaatay, waana waxyaabaha hadda looga shakisan yahay in sirdoonka Mossad iyo Israa'iil ay ka dambeeyeen dilkii Charlie Kirk oo ka dhacay ee dalkaasi Maraykanka, iyada oo arrintan la doonayo in waxyaabo badan lagu damiyo, ugu yaraanna buuq loogu dhex abuuro guud ahaan warbaahinta dhammaan. Marka waxaa isku xirmaya oo loo arkaya Israa'iil inay ahayd ciddii ka dambeysay weerarka, inkastoo FBI da dhankeeda ay sheegeen baaritaano inay wadaan oo la baarayo Tyron Robinson in la yidhaahdo oo ah ninka loo qabtay weerarka, isagoo aaladda Discord lagu magacaabo ka qirtay in isaga falkaasi uu geystay, halka Daily Telegraph ay sheegtay in uu la noolaa ruux kale. Dhaqamo xun iyo waxyaabaha kalena waa lagu eedeynaya ninkan. Aragtidaadana la wadaag. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo.